Ururka Han iyo Hiigsi oo ah urur ay ku midoobeen xubno qurbajoog ah iyo sidoo kale xubno qolqoljoog ah, kuwaasoo ka soo jeeda gobolka Togdheer, ayaa deeq lacageed oo gaadhaysa $5,000 ku wareejiyey guddida iyo maamulka gacanta ku haya dhismaha waddo tegi doonta Jaamacadda Najaax ee ku taalla xaafadda Caqiib ee magaalada Burco. Madal kooban oo lagula kala wareegayay deeqdaasi lacageed ayaa ka qabsoontay hoolka Jaamacadda Najaax, waxaana ka soo qayb galay xubno ka socday ururka Han iyo Hiigsi, qurbajoog, guddida gacanta ku haysa dhismaha waddada iyo sidoo kale xubno ka socday guddida gacanta ku haysa madaarka Burco ee magaalada Burco. Waxaana ugu horreynba halkaasi ka hadlay islamarkaana ka warbixiyey deeqdan lacagta ah ay ku wareejinayaan dhismaha waddada tegi doonta Jaamacadda Najaax xubno ku hadlayay ururka Han iyo Hiigsi. Waxayna sidoo kale ururka u mahad celiyey mas-uuliyiin ka soo qayb galay munaasabadaasi lacagta lagula kala wareegayey. Gabagabadiina guddoomiyaha Jaamacadda Najaax, Doctor Sheekh Xasan Sheekh Cali Warsame, ayaa kala wareegay deeqdaasi lacagta ah, waxaanu ku booriyey sida ururka Han iyo Hiigsi uga qayb qaadanayo horumarka ballaadhan ee ka socda gobolka Togdheer, waxaanu u mahad celiyey deeqdan lacagta ay soo gaadhsiiyeen.
Anoo ku hadlaya magaca ururka Haniya Hiigsi, sida idinka muuqata boodhka, waxa uu maanta ururku ka qayb qaadanayaa waddada jaaliyadda oo ku caana waddada Jaamacadda Alnajax, waddadaasoo runtii waddo muhiima ah ayaa maanta munaasabaddan ay daaran tahay inuu urur ka qayb qaato. Waxaanu kaga qayb qaadanaynaa, haddii Ilaahay ka dhigo, lacag dhan $5,000 oo insha Allahu tacaala noqon doonta qaadhaanka waddada loo ururinayo. Waana waxyaabaha khayriga ah ee ururku uu u taagan yahay oo mar walba inuu ka qayb qaato wixii waxtar magaalada u ah ama bulshada u ah ee mashruucahee markaa taagan inuu ka qayb qaato. Marka taana intaasaanu kaga qayb qaadanaynaa. Ururada kale iyo bulshooyinka kale ee ku abtirsada magaalada Burcaan, insha Allahu tacala, waxaan ugu baaqaynaa iyaguna inay ka qayb qaataan. Aad baa u mahadsan.
Aniga magacaygu waa Umu Maxamed. Waxaan ku hadlayaa magaca Haniya Higsi. Waxaan ka wakiilahay inaan jeegaa ku wareejiyo insha Allah Jaamacati Najaax, kana hadlo ururka hadafkiisa iyo waxa uu u taagan yahay. Ururkani waa urur qurbo jooga intiisa badani, dalkana way joogaan dad ka midihii oo dee saacadkan imka hadlaya ka mid ah. Waxaanu ururkaasi isu taagay naxdinta uu ka naxay magaalada iyo taakulaynta dadka jilicsan, hadday tahay nadaafadda, hadday tahay saxada, hadday tahay airportka, hadday tahay magaalada oo aan lahayn meydka meel lagu maydho. Marka wixii aanu ka qaybgeli karaynay, hablo iyo inamaba, waanu iska kaashanay. Ilaahay fadligiisana subxaana wa tacaala, wakhti aada u kooban ayuu ururkani jiray. Imika 2 sannadood ma dhamma, laakiin waxqabadkiisu aada buu u weyn yahay. Waxaanaan ku rajo weynahay inay Burcoo dhammi nagu raacdo, waayo qof qurigu wuxuu isu taago waad ogtihiinoo Malaysiya nin qura isu taagay, Indiya Gandi baa isu taagay. Hal qof wuxuu isu taagay ummadduba ku raacda hadduu toosan yahay. Ilaahayna subxaana wa tacaala wuxuu inoogu talagalay hadday salaad tahay istiqaamad. Adduunkuna wuxuu ku quumaa ku kacaa shacabkiisa, laakiin hadduu qof waliba ka seexdo dee waxba ma kordhaan. Waxaan ku rajo weynay, waxaa laga yaabaa inay awal mar aan istaago macfal ahaato, laakiin waxaan ku rajo weynay sawdkaygu inuu meel dheer gaadho oo uu ahlil khayr gaadho oo dad u damqada magaalada gaadho. Airportka Burco gacan weyn bay ka geysteen, $20,000 bay bixiyeen. Waa taasoo diyaaraddii waan ku soo dagaalanay. Waxaanaan ugu dagaalamayay oo ugu dambeysay maydka hooyaday baan ka soo dejiyey. Sheekh Cali baa ugu horreeyey, Ilaahay u naxariiste. Waa waxaynu u baahannahay, ubadkaa u baahan, waalidka weyn baa u baahan. Berbera iyo way dhisan yihiin Hargeysi. Burco madaarkeedu waa tacbaan, raggeedina wuu fadhiyaa, dumarkeedina wuu fadhiyaa. Waxaan jeclaan lahaa inaa gacantana qabataanoo annana waan jilicsanay, idina waa jilicsantihiin, dadka qurbuuna way jilicsan yihiin.
Dhibaatada kale ina haysataa waxa weeye qurba jooggeennu maanta waa ogtiinoo guryu way burbureen. Gurigii burburay carruurtiisii gaalaa qaadatay, gabadhiina meel kale qabatay, shaydaankana uu ka faa'iidaystay. Culimmadu inay hadasho oo caamaddu hadasho oo shacabku hadlo oo gacan qabasho dadkaa loo fudiyo. Dalka wax walba waa laga heli karaa, wax kastana waa laga samayn karaa. Waxa weeyaan madaarkaa waxaanu ugu dagaalamaynay in qofka cajasay ka soo dego, in ilmaha yar ee lafaafadda ku duuban ee hooyada ka soo qaaday Hargeysa boombarka meelay kaga furta ay weyday. Adduunka dadkii maray Sheekh Xasan iyo way ogyihiin, wixii dabadu baxay way ogyihiin. Insaankana Ilaahay basar iyo basiirad buu siiyaa. Haddii basarkuna xidho basiiradduna xidhanto waxba lama faa'iido. Waxa wanaagsan in gacmo la isqabsado, meel walba laga helo khadamaad bani aadamku u baahan yahay. Wax yar bay inagu qaadanaysaa. Iminkana waxa weeyaan madaarka waa lacagtiisa $20,000 buu ururkaasi bixiyey. Waxaanu nidhi aynu u samayno fikraddaa weliba anigu aan keenay dadka meel lagu maydho. Maan arag adduunyada malaa 40 sanaan imika dabad ku maqanahay qof maydahoo gurigiisa lagu celiyo Burco mooyaane. Hooyo dhimatay oo inta dib loo qaaday carruurteedii la dhex jiifiyey la yidhi waa lagu maydhayaa, carruurtii ooyeyso dabadda dumar ka ooyayo, shay waxa weeye qashcariirad badankaaga ku beeraysa ood aada uga xumaanaysa weeye. Aabbaha gaadhigu jiidhay ama ilmaha gaadhigu jiidhay ee isagoo dhiigu dareeraya tallaagad waaye, xaaraan muxarim weeyaan inay bani aadmiini daawadaan oo ku dhex noolaadaan oo ay wax cunaan. Taana waanu ka dhiidhinay oo laba qol baanu dhisnay. Labadii qole aanu dhisnay weli khadamaadkoodu ma dhammo oo biyihii iyobaa u dhiman iyo tallaagadii oo soo socota. Taana rag baana garab qabtay, dumar baana garab qabtay, dad baa u kacay muxsiniina. Wax yar, khudwad yar ayaa qofka gaadhsiisa meel dheer. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala horta haynagu garab galo in la helo nukhbad Burco u kacdo, u hadasho, u shaqaysa, in fadhiga laga kaco, inay Burco hesho bal wax ka naxa. Waxaa layna yidhi ka dega Hargeysa, Hargeysaynu ka degnay. Caruur baa lasoo qaadaya, dumar baa lasoo qaadaya, reeraa lasoo qaadaya. Hadduu doono maba haysto wuxuu kaga soo baxo qofka lasoo raray. 30 30 qofoo lasoo masaafuriyaa waayaba waxay ku yimaadaan halkan. Marka Burco intoos looga soo dego oo aynu hello wax wanaagsan baa taana 20,000 kunna ay bixiyeen, weliba weli aanu wadnaa oo aanaan ka hadhin. Labadaa qolna biyaha iyo laydhkaasoo aanu isleenahay ha laydinla garab garo oo dee waajihadda magaaladu ha tidhaahdo war qolada laydhkaay laydh wanaagsan la siiyo oo habeenkiina baxa maalintiina baxa. Waxaa la ii sheegay talaagadaa in habeenkiina la shido maalintiina la xidho oo uu maydku ku qudhmo. Yacni insaaniyadda way ka baxsan tahay inaan maydahay oo talaagad lay geliyey oo aan ku qudhmay, insaaniyaddaba kuma jirto adduunka. Ta labaad waxa weeyaan markii golaha deegaanka ee cusub uu qabsaday ururkani Haniyo Higsi, waxay ka qayb galeen nadaafaddii ugu horreysay la galay. Waxaa la keenay qalabkii nadaafadda oo kaamila, waa ku shaqeeyaa la yidhi. Waa ogtihiinoo 7 cishay Burco orodayo dib baa loo fadhiistay. Ha laga kacaan leeya sawdkaygu qofku gaadhaa, gurigaaga hortiisa ka bilow, gaadhigaaga agtiisa ka bilow. Qof aanu gurigiisuba nadiif hayn shaariciisu nadiif noqon maayo. Waxay kaloo ka qayb qaateen masaajidada nadaafadooda, gogoshooda, hagaajintooda. Meel kastaba Haniyo Higsi waxa weeye gacan yari way kaga jirtaa, laakiin waxaanu leenahay hanala soo raaco. Waxaa kale oo ay ka qayb qaateen booyadaha markii la dhaaminaya bidhaamisku dhacay, 30 booyadood iyo raashin bay bixiyeen. Dadka faradka loo caawiyey magaalada hareeraheeda loogu tegey ee wax la siiyey way fara badan yihiin, laakiin far kaliya fool ma dhaqdo. Na soo raaca ayaan leeyahay oo aan sawd dheer ugu baaqayaa reer Burco inay Haniyo Higsi soo raacaan, in ambareelad la helo midaysa jaamacaadka, iskuullada, maxay ahaytoy, tijaarta, waxgaradka, aqoon-yahanka. Aad iyo aad waxaan u jecelahay inay dadka oo dhammina soo raacaan oo gacan qura intaynu isqabsanno aynu Burco nidhaahno Burco meeday, bal bidhaamiyo Burco meeday.
Burco siday u eg tahay? Burco loonkee bay leedahay? Burco ma nadiif baa? Burco laami ma leedahay? Burco biyay haysataaye maxay nadaafad weyday? Su-aasha aan isweydiinaya waxa weeye, ceelal baa burqanaya, Burco maxay wasakh u tahay? Waayo, ma gacmaan inagu oolin? Ma caqli baan dadka ku jirin? Burco way taqaanaa nin sallaanka ku koro oo siyaasi oo yimaado oo yidhaahda anigu waxaan doonayaa qabiile hebele isoo raaca. Laakiin Burco miyay garan weyday inay iyadu tidhaahdo horta anigu imee, xaggee baan deganahay? Aqalkaygaan ka bilaabayaa, jaarkaan ka bilaabayaa, miskiinkaan caawinaya. Waxaan ogay Sheekh Xasan iyo inay ka shaqaynayaan balaasa oo la ururiyo raashin oo dadka masaakiinta la siiyo. Maxaa loo waayey Burcoo dham inay guddi yeelato oo guddi isu timaado yeelato oo la yidhaahdo waar aynu maanta cawaa'ilka diiwaangelinno baahan oo aynu wax siino? Miyaynaan kari karayn? Waynu kari karaan. Qof waliba hadduu yidhahdo waan samayn karaya, wuu samayn karaya. Laakiin wax waliba qof waliba dantiisuu eegtay. Dan qurina waxba ma tarto. Caa'iladda haddii qofku aabbuhu yidhaahdo anigu dantaydaan eeganaya, caruurina kori mayso, xaasna wanaagsanaan maayo. Laakiin haddii dadku iskaashado oo gacan qura loo qaado oo dowladda loo tago oo la yidhahdo war wax nala qabtaa, waxuunbaa la samaynayaa. Bashiir Xasan waa kaa maanta isoo hor fadhiya. Ilaahay cumrkiisa iyo caafimaadkiisa ha u daayo. Bashiir California uu ka shaqaysanayay maalintii uu nagu yidhi airportka waan dhisaya. Anigu ciddii negativeka ahayd baan ahaa, laakiin ciddii positiveka ahayd baan ahaa, laakiin dadkii negativeka waxay nagu yidhahdeen aniga Bashiir, wallaahi magaalo were bere hore dhintay, dad bere hore dhintay baa u hadlaysa. Maanta aniga hooyaday ka soo dejiyay airportkii oo keenay. Cabdirasaaq Duur baa la mid ah oo dadka u dhabar adayga, inankaasaa nagu dhex jiray oo soo shaqeeyey oo soo dadaalay. Maanta guul baanu ka joognaa inaanu diyaaradda yarayd keenay. Haddaba na soo raac Burcayoo, sheekhaaga iyo shariifkaaguba kaalayo oo aynu tii weynaydna keenne. Bal maxaa qabateenna dhahaya, bal soo eega dhakhtarka maydka. Waxaan shuyuukhda ku ballaminaya masaajidada in laga kaco. Maydka guryahaas satarna ma haysto, run baan idiin sheegaya. Maydku dafankiisa iyo karaamadiisu waxa weeyaan inuu helo markuu dhinto qofku meel wanaagsanna in lagu aso, wax wanaagsanna lagu xidho, meel wanaagsanna lagu maydho. Maydku ma haysta karaamo. Shuyuukhey, masaajidada ha laga kaco, khudbadaha ha lagu daro, jaamacadaha iyo dullaabta ha lagu daro. Wakhtiga maan ixtiraamin baan u malaynaya, waan iska hadlaye. Marka waxa weeye waxaan u baahannahay in aad iyo aadna noola shaqeeyo ururka Ahan iyo Hagsina lasoo raaco. Waxa uu qabtayna insha Allahu tacaala wax Ilaahay xaggiisa subxaana wa tacaala loo qabanayo weeyaan. Ilaahay hanaga aqbalo. Waxaan ka rabna ma leh, dowladna waxba kaga dooni mayno, shicibna waxba kaga dooni mayno, laakiin farad isu yimi oo markii hore isyidhi qurbaha isku kaashada oo idinku xistara, markii dambena dalka u kacay buu noqday.
Maanta halkan waxaynu isugu nimi munaasabad khayriya oo ka turjumaysa caawimada gobolkeenna, oo ah weliba caawimooyinka muhiimka ah ee ah, haddaanan khaldanayn, sadaqa jaariya oo waddo ah. Anigoo ka socda ama ka hadlaya, u hadlaya ururkan iyo Hiigsi, sida walaashaydii iga horreysay Faadimo sheegtay, waxaan dhiiri gelinayaa ama ku darayaa, taageerayaa inta walaashay sheegtay, waa ku raacsanahay. Runtii wax badanna kamay teginba oo ma garanaysaa aan anigu iminka ku daro. Ilaahay cimrigeeda iyo caqligeedaba ha u barakeeyo iyo cibaadadeedaba. Waxa weeyaan walaalo, intaa ay taabatay iyo in kaloo ka badaniba way jirtaa. Waxaa la yidhi nin reer miya magaalada yimi baa la yidhi. Dabadeedna wuxuu yidhi baa la yidhi markuu magaaladii yimi, alla maxaa wax reerkaygu u baahnaa yaalla. Wadan ahaan iyo gobol ahaan iyo dad ahaanba baahideennu way fara badan tahay, aad iyo aad iyo aad bay u fara badan tahay. Wax halkan lagu soo koobi karo ama maalin iyo laba lagu dhammayn karo maaha, laakiin waa waxaynu geedi socod ku maxaa la yidhahdaaye ku maxaa la yidhahdaa ku talageli karna inaynu geedi socod dheer wax kaga qabanno. Qodobada aan imika anigu isu taagay, walaashay iyo ku raacisteeda ka sokow, waxaa ka mid ah bal horta inaynu wacyigelin helo oo aynu dadkeenna Dee kole qofku isaga oo maran buu dhashaa, laakiin wixii lagu shubo ayaa qofka bini aadankaa ka soo burqada, hadday tahay cilmi maadiya iyo hadday tahay cilmi diiniya labadaba. Waayo aragnimo u dheer iyo indheer garadnimo. Ilaahay waxaan ka baryaynaa horta marka hore inuu Ilaahay khayrkeena waafajiyo, laakiin in aynu inaguna dadaallo oo aynu ma garanaysaa ku talagallo in aynu wax qabsan karno, qofkeena shaqsiyan iyo jamac ahaan intaba inaynu ku talagallo inaynu wax qabsan karno, waanaynu qabsan karnaa. Qofku markuu isagu is aamino inuu wax qabto ayuu aamini karaa inuu bulshadana wax la qabsan karo. Sida walaala sheegtay, ururkani waa dad shakhsiyaada, maaha urur ku tiirsan hay'ado ama dowlado ama maxay ahayte wadamo. Waa dad shakhsiyaada oo is urursaday oo isu urursaday Ilaahay dartii inay iyaguna u walaaloobaan, wixii ay wax ku tari karaanna wax ugu taraan, hadday tahay qowl iyo hadday tahay ficil iyo hadday tahay maxaa la yidhaahdaa dhiirigelinba. Waxa weeyaan waxa aan anigu isleeyahay waad ku dari kartaa walaalo intay tidhi ama ay dadkii naga horreeyay bay yidhaahdeen. Waxa weeyaan wacyigelinta waa number one. Wacyigelinta meelaha bulshadu ay isugu timaado ama wax looga sheegi karo ama wax lagaga bedeli karo, number one horta dad dee islaam aynu nahay, waa masaajidada iyo culummada. Number two waa meelaha la isugu yimaado, sida iminka jaamacadda aynu joogno oo kale, oo laga wacyigeliyo dadka ama da'yarta laga wacyigeliyo oo la baro wadaniyadda, oo la baro wax wada qabsiga, oo la baro lexejeclo in ay u yeeshaan dadkooda iyo dalkooda iyo diintooda intaba. Waayo waa lagama maarmaan in la helo shayga la idhaahdo lexejeclo, waxaan inay lexejeclo kaa hayso markaasaad u shaqayn kartaa si la yidhaahdo maxaan odhan lahaa daacadnimo ay ku jirto, ama aada wax qaban kartaa oo meel gaari kartaa. Markan wacyigelinta halkaa kaga imaado, aniga oo dadka mudan inay dadka wacyigeliyaan u wakiilanaya, oo culimmadu number one ka tahay, brofesorada iyo macalimiintu ay number two ka yihiin, maxaa la yidhaahdaa dadka kale ee hormuudka bulshada ah oo ay odayaashu ku jiraan, hooyooyinku ku jiraan, maxaa la yidhaahdaa dhakhaatiirtu ku jiraan, ma soo koobi kara, iyagana aanu igmanayo. Waxa iyadana maxaa la yidhahdaa muhiima wixii la wada qabsanayo inaanu qofna u arkin inay qofkaa kale dan isaga ka badani ugu jirto. Xataa haddii aanu maalintaa dantiisa ka dhex arkin, waxa maalin maalmaha ka mida ayuu ka dhex arki karaa dantiisa ama uu ka dhex arki doonaa dantiisa. Haddii aan wacyigelinta intaa maxay ahayd iyo maxaa la yidhahdaa qodobkaa kaga soo gudbo, qodobka labaad waxa weeyaan wixii la wada leeyahay inaynu wada ilaashano. Wixii la wada leeyahay inaynu ilaashano markay inoo qabsoomaan, ama Ilaahay ummad kale ha inooga keeno oo ha noqdo wax laaji inoogu yimi, oo ama hay'ad ha inaga caawiso, ama maxaa la yidhahdaa dowlaadka adduunka ha inaga caawiyeen, ama wax aynu inaguba qabsanay oo aynu inaguba maxaa la yidhahdaa qabsanay ha noqdo, in wixii la ilaaliyo oo ay wixii noqdaan wax qof waliba uu ilaalinayo oo aanay noqonin wax inaga dayacma ama in yaroo maxay ahayd waqtiga ku luma oo aan ma garanaysaa noqonin wax dhaxalgala. Sida wadada aynu imika dhisayno oo kale, cusbitaalada markaynu caawinayno oo kale, meelaha airportka oo kale, meel walba oo la wada leeyahay. Ta saddexaad aan ku daraya waxa weeyaan magaalada in hoos loo eego. Magaalada Burco waxaan isleeyahay malaa way ooyeysaa. Dee kole carruurta markay ooydo hooyooyinkood baa aamusiin jiray. Innagana inteena halkan fadhida iyo intayna dhegaysan doontaba waxa aan ku darayaa in aynu inaguna magaalada Burco way ooyeysaa, siyaabo badan bay u ooyeysaa. Maanta Burco waa laga guuray, sidaa u ogtihiin, wax u soo socdaa way yaryihiin wax kasii socda mooyaane. Dadku halkanaa basas lagaga guraa subaxiyo, Ilaahayaa buu kuu keenaya markaad tagta meelaha basaska laga raaco, oo dadka gebigiisuba travel buu ku jiraa ama waxa la yidhaahdo safar. Marka aanu ka nimaadno qurbaha waxaanu kasoo degnaa Hargeysa sida caadiga ah. Qofkii jilicsanaa, qofkii meydka ahaa, qofkii maxaa la yidhaha xanuunsanayay, qofkii weynaaye da'da ahaa, waxaanu soo marnaa masaafo aad iyo aad iyo aada u dheer oo wado raf u badana. Waxa weeyaan inaynu wixii aynu ka bedeli karno ka bedelo, Airportkeenii maanta wuu shaqaynayaa itaal kasta ha lahaadee. Waxaana weeyaan waxaa la yidhi waddada yar baa waddada weyn kugu ridda. In aynu airportkeenna halkaa ka ambaqaadno oo aynu maxaa la yidhaahdaaye wixii aynu ku dari karno ku darno, hadday tahay xoog, hadday tahay xeelad iyo hadday tahay xirfad iyo hadday tahay xoolo, intaba aynu u hurno. In aynu dhakhaatiirteenna iyo maxaa la yidhaahdaa cusbitaaladeenna aynu nadaafadooda ilaalino, ama maxaa la yidhahdaa iyagana wax ku darkooda oo qofka ugu yaray uu ra'yi ku darsan karo iyo dhiirigelin. Magaalada Burco haddaan usoo noqdo, waxaan malayn labada mawduuc aan isdhexgeliyey. Magaalada Burco inaynu aamusiino ama aynu calalqal dhegaysano oohinteeda, oo aynu maalinkan maanta wixii aynu maxaa la yidhaahdaa hadday tahay nadaafad iyo hadday tahay dee ururada bulshada oo ka qayb gala waxa Burco maxay ahayd wax loogu qabanayo, meelaha ay ka dayacan tahayna kolley waxyaabo waan ka taataabtay, in aynu isku dayno in aynu maxaa la yidhahdaa wax ka qabano dhireynteedoo kale, nadaafadeedoo kale, isku xidhnaanteedoo kale, gudiyadeedoo iska warhayo oo kale, dadka jilicsan ee baahan oo maxaa la yidhahdaa hoos loo eego. Intaas ayaan anigu kusoo ururinayaa. Mar labaad iyo mar saddexaadba wacyigelinta dadku waa noo muhiim, waa inoo wada muhiim. Anigay muhiimii tahay, idinkoo dhan bay idiin tahay, dadkoo dhan bay u tahay. Waxaana la yidhi war la hel yaaba tala la hel. Ilaahay waxaan ka baryayaa inay intaa wixii ka dambeeya ay inoo noqoto waqti aynu dambe oo intan ka wanaagsan inaynu ku kulanno. Aad iyo aadna waan idiin salaamay.
Marka hore ururka Han iyo Higsi waa urur khayri ah, muddo koobanna wuu samaysnaa, muddo koobanna wuu jiray ururkani. Malaa sanadkii labaad ba hadda la gelaya baan filaya, sanadkii labaad ayaa u socda ururku intuu aas aasnaa. Muddadaa yaree kooban ururku wuxuu qabtay waxyaabo badan. Dhakhtarka xaggii magaranaysaa coronaviruskii, xaggii nadaafadii, maxaa idhahday laba qol oo haddeer meydka lagu maydhayo oo haddeerto dhammaystirmay, qalabkiina uu soo socdo. Maxaa airportka laba jeer baa ururku caawimo ka geystay. Maxaa idhahdaa dadka jilicsan iyo masaajidada iyo macnihii barkadaha weysada iyo waxyaabaha khayriga ee faraha badanna ururku waa urur intaa yare uu samaysnaa sameeyey. Ururku hablaa nagu hogaaminaya, 100 iyo googo qof weeyaan oo hablo u badan. Hablaha ayaa nagu hogaaminaya, intayada raggihiina waan la toostoosinaa, laakiin khayr Allaha siiye ciddana hogaaminaysaa waxa weeyaan hablaha weeyaan. Marka ururkan Han iyo Hiigsi, waxyaabaha dee ururka magaca halkan ku qoran waa waxa weeye Han iyo Hiigsi. Waxa weeyaan ururka waa urur hankaa leh oo macnihii tijaabiyey, dee wax soo tijaabiyey, haddeer ma doonayo inuu waxyaabo kale oo badan tijaabiyo. Hiigsina waa leeyahayo in halkan meel kasii fog uu gaarana ururku wuu rajaynaya haddii Ilaahay ka dhigo. Marka insha Allahu dadkuna hadday isu yimaadaan oo is yidhahdaan wax qabsada, ama ha yaraadaan ama ha bataan, haba yaraadaane inay wax qabsan karaan baynu dee arki karayna. Marka insha Allahu tacaala qoladiina jaamacadda Najaax 5000 ee maanta aan idin guddoonsiinayno, insha Allahu tacaala waa naga guddoomi doontaan, waana idinku ducaynaynaa, ducana waa idin raacinaynaa weliba insha Allahu in hadafka aa leedihiin ee ah in ay dadkan dee maxaa yidhaahdaay waxbarashadu ama magaranaysa aqoontu waa waxyaabaha dee dal ama dad magaranaysaa dee maxaa yidhahdaa gaarsiiya meel wanaagsan. Markaa sidaa darteed 5000-na waa idinku ducaynaynaa, Allahna ha idinku garab galo khayrka iyo wanaagga aa wadaan, idinkuna annagana noo soo duceeya in Ilaahay naga dhigo kuwa ma garanaysa dalkooda iyo dadkoodaba waxtara, si gaara weliba hablaha ayaan ugu ducaynaynaa insha Allahu tacaala. Ururka iyagana Allaha barakeeyo, idinkana Allaha idin barakeeyo. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Waa salaamantiin kulligii. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Runtii aad waxaan ugu mahadnaqayaa ururkan Higsi, Haniya Higsi, oo qalbigaygii runtii way ruxeen runtii, waayo labada habloodba siday u hadleen yacni waa dee waa wax lagu dee maaragtay lagu muraaqoodo dee maaragtay. Waxaad mooddaa inaan meel kale joogo aan Burco ahayn imika, waayo yacni wax aan dadkan uma muuqan ayaa hablahan u muuqday ama ururka way dee ka wakiil yihiin. Waxaana jecelahay daadejin baa jirta, had iyo goor waxbaa la daadejiyaa. Magaaladii Burco waa loo shaqaynaya in fikirka la daadejiyo oo magaalada loo soo daadejiyo oo dadkii magaalada waxaan la gaadhsiiyo.
Ururkana waxaa odhan lahaa inta la ballaadhiyo xubnihiisa magaalada, xubno badan waxaa dad badan baa la helayaa oo qalbigoodu saafi yahay, oo waxaana dadku iminka dadkeenu waa dad wanaagsan runtii, laakiin wax wax u sheega ama haga ama wax tusa ayay laayihiin, wax la hadlay laayihiin. Cid u shaqaysaa Burco ma jirto runtii. Cid u shaqaysa, qof waliba dantiisa ayuu ka lahaa subaxii, hadday dowlad hoose noqoto, hadday cid kale noqoto. Anigu waxaan lahdaa waxaa usoo kala hadaan qolada dowladda hoose danihiin ee wata haddaan shaqo meesha ama waraaqo mulkida usoo samaynaya ama waxaa. Marka waxay u baahan tahay wixii in magaaladii dadku waa dad wanaagsan oo haddii wax loo sheego kici kara, in dadkii wax loo sheego. Xaafadaha iminka haddii xaafad walba aynu isku dayno inaynu xafiis yar ka furno oo calalaqa la dhigo xafiiskaa yar, inta kirada la bixiyo, qalabkan maaragtay nadaafadda ee faraleyda iyo baxan oo la yidhaaho war bal dhulka iska xaadha, oo dadka lagu wacyigeliyo bal in aanay intay gurigooda ka soo qaadaan xashiishka waddada dadka wada leeya ama guri qof kaloo bini aadmi leeya aan la geynin, in dadkii wuxuu wax loo sheegay doonayaan. Marka run ahaantii arrintani aniga way taabatay. Haddii ururka mimber layga dhigi karo oo laygu dari karona diyaar baanu ahay. Waxaanaan jecelahay, anigu 100 jeer baan ka fikiray, waxaanaan isiri war sideeba wax loo qabtaa, laakiin markaad cid wax kula qabato weydo waad maaragtay waa kolley waad ku dhibaatoonaysaa. Waxoogaagan aad soo ururiseen, lacagtan aad soo ururteen oo dee lacag badana, waa aad iyo aad ba ugu mahadsan tihiin. Qolada iyadan anigu dee qolada jaaliyadda aan ahay, anigii odaygani ayaa ka fadhinaa iminka meesha. Markii hore dhulka annagaa siinay jaamacadda, waa 95 balood annagaa siinay oo jaaliyadda, yani markaan annaga leedahay waa jaaliyaddaa siisay. Jaaliyaddu haddaan marta idiin sharaxo waxa weeye waa dad ama Skandinafiska ha joogeen ama Ingiriiska ha joogeen ama Maraykanka ha joogeen oo yidhi doonaya, waxay ka fikireen Burco inay habkan ka bedelaan, ay xaafadu u yaaliin oo ah oo dee xaafadu way kala go-an yihiin, dad isku dhex jira oo isfahmaya oo caruurtooda oo dee ay xaafad dadka Burco dadka ku dhashay oo dhammi ama leh oo dhammi ay degaan bay markii hore ugu talagaleen. Laakiin waxa markii dadkii meesha ku raagay, kii matalan joogay matalan Holland uu tegay Australia, ee wixii kala burbureen, ee wixii oo dhammi kala daateen, ayaa wixii brogaraamkaasi yaro fashilmay. Iminka waxaanu maraynaa qofka Soomaaliya yimaadee jaaliyaddii in Hargeysa ku dhigto oo Hargeysa qabsato. Marka meeshii iyada qudhoodii baa u baahan maaragtay macaawino u baahan. Marka waa hadalka inaan badiyo ma rabo. Waxay u baahan tahay in la dadaalo. Waxaan anaguna kulli qoladeeda jaaliyaddu waxaanu isku dayeynaa inaanu waddadaana ka qayb qaadano, si weyn uga qayb qaadano. Annagana waa noo dan, magaalada waa u dan, jaamacadda waa u dan. Marka dee odayadeennana waxaan leenahay war dee waa aragtaano hablihii siday wax u galeen waad aragtaane, dee aan fadhiga ka kacno. Weliba dadka codka dheer ee Sheekh Xasan ka mid yahay dee maaragtay mar walba u taagan ee dadka arrintan dadka ha lagu baraarujiyo oo hala maaragtaa dadku markay meel isugu yimaadaan wax isu sheegaan ayaa dee haddii matalan qof keli wax u taageli maayo. Marka hadalka yaanan badinin.
Marka laba kelmadood baan u soo kacay oo runtii dee annaga guddoomiyihii qoladayadan jaaliyadda la yidhaaho, jaaliyadda dee annagu maanu ahayn rag halkan joogaan oo raggii jaaliyaddu soo wakiilatay ee dhulka dee markii hore u iibiyey diyaariyey inay meeshaasi magaalo noqoto, magaalo la wadalayo sidaa la sheegay Burco wada leedahay, oo weliba dee u dhisan dhisayn wanaagsan oo ka duwan dhisaynkan hore Ingiriiskii bixiyey ama waddooyinka xunxun oo waddooyinkeeda oo dhami ay 18 yihiin oo isu wada eg baa loogu talagalay. Marka runtii dadkii ahlu khayrka ahaa ee damcay inay soo haajiraanna dumarkii baa ka adkaaday, habli qurba joogga waa kuwane, dumarkii baa raggii ka adkaadadoo Yurub baa laga soo guuri waayey oo laga soo guuri waayo, way is adkeeyeen.
Qof inantii khayrka qabtay ee odaygii aqbashayna, Burco magaalo maaha bay tidhi, Hargeysa inooga dhis guri. Labadaa dhibaato dee waxaan qabaa inay ka qayb qaateen qolyahan. Dabeedna iyaga dhibaatadii ku dhacdado, ama carruurtii baa laga qaatay ama carruurtii baa khatar ku jirta, oo waa kuwa dee qiiraysanaya ina wacyi gelinaya. Marka dee dhibtii annagana waa nagu dhacdo, meeshii baa nagu cidlowday iyo magaaladii iyo aaggii dhammaaye aanu ugu talagalnay in la soo dego oo dadku wada dego, aanu annagu xataa dhulkii ku darsannay ana dabcan inaanu la degno. Dabeedna annaga waxay noqotay gaadh inaanu noqono dhulkii 20 sano gaadh ka ahaano, oo dee dhulkii oo magaaladii gaadhay. Marka horta dhibtaasayna heshay. Labada qodob aan u baxay, marka hore waxaan u ducaynaya hablaha iyo ururka, Ilaahay ha barakeeyo dhammaantood. Wax allaale wixii aa qabateena khayriya iyo meeshaa wax tarteenna Ilahay miisaanka xasanaadka idiin saaro. Intaas ducada waan u soo kacay. Qodobka labaadna waxaa weeye waa Burco. Burcay ku dheeraatay inantu ama hablu ku dheeraadeen. Dee Burco dadkeedii baa wax yeelay, cid kale wax ma yeelin, meel kale loogama iman. Dadkeedii baa Tog Dheer baa calaacalay markuu tegay raggiisii. Malaa 100 sano ka hor baa gabaygaa la tiriyey. Hadduu joogaa, hadduu joogaa. Nin baa maqlay, ninka Casood la yidhaaho ee iminka hoteelka ka samaystay Hargeysa, yaa kelmaddaa maqlay aanu mar aanu sheekaysanay. Dabeedna wuxuu ihi Tog Dheer baa ooyey. Dabeedna halkanuu ka iibsaday dhul, Burco berigeedu ka iibsaday, waqooyigeedu ka iibsaday dhulal waaweyn. Rag baa la taliyey oo yidhi Burco waxbaa iska gelinayna Hargeysa, reer Burco ah wuu sheegay aniga. Marka qiiradaasoo kale haysay oo nin reer Jabuuti oo ahaado, dee Jabuuti ku korado, business iyo hoteella ku leh iyo ganacsi ku leh. Marka sidaas u qiiraysnaa. Marka waxaan leeyahay horta Burco dadkeedii baan dee leeyahay hays aqoonsadeenoo magaalada iyagaa lehe. Qofkii aan dani ku khasbin Hargeysa dee waa inuu magaaladiisa degaa. Biyihii bay leedahay oo durduraya, dhul bannaan bay leedahay oo aan ku soo celinayn, waxay leedahay beerihii bay gelaysaa, xoolihii noolaa bay leedahay, caanihii meel walba yaal bay leedahay. Dee intaasoo wax bay leedahay. Buur ma laha aad ku kufto ama aad dhagax ku dhibaateeyo. Burco horta dee waxaan iyadu hays aqoonsato. Qodobka labaadaan sheegayaana waxa weeye, iminka dad baa jira badan oo beryo dhexe waxaanu waa wacyigelinaa annagu runtii, in badan baan dadka wacyigelin jiray. Anigu waxaan waan colaadiyaa ninka Hargeysa u guuray ee reer Burco. Waxay idhaahdeen, waxaanu ku nidhi war arrintii waxay maraysaa, dhakhtarradu waa isku mid, jaamacadu waa isku mid, in reere dhani guryahoodii intay kireeyaan oo $100 ku kireeyaan, mid 300 Hargeysa ka kireystaan. War maxaad u guurtay baad odhanaysaa. Yaryarkii baa yidhi jaamacadda Hargeysaa wanaagsan. Yaryarkii walaashii baa maalin dhawed aan ku lahaa, jaamacadu waa isku mid oo dhakhtarradu waa isku mid oo wuxuu waa isku mide, carruurta ka daayahiyo kaca. Marka waxaan leeyahay dee horta dadku qofkii aan dani ku khasbinay meesha Hargeysa business ku haysan ama lacaga ka soo gelina ka shaqayni, magaaladiisa ha aamino. Qodobka labaadaan leeyahay fariinta ugu diraya hablaha raacinayana waxa weeye, guddi horumareneed bay Burco lahayd oo iyadoo dunsan baa Maxamed Xuseen iyo Xamuud Aadan Dheere iyo raggii ay u waaweynaayeen ayaa bilaabay oo dhulka ka soo bilaabay. Marka iminka iyagii gaboobeena guddidii gabowday waxna dhinteen, guddidii baa loo baahan yahay horumarinta ahayd ee isku xidhnayd oo weliba aqoon-yahan iyo culimo iyo ganacsato iyo haweenbadda isugu jirta, dad aqoonle isugu jirto daacada. Guddidaasaa wax walba dhaqaajin jirtay. Jaamacadda Burco oo geed lagu dhiganaya baanu garanaynaadoo geed hoostii ay ka bilaabeen, waa taa maanta aragtaan. Waxaanoo jaamacadi ma jirin, waxaanoo hudheelli ma jirin. Toga hoostiisa shamaclaan hoos fadhiisan jirnay. Bashiir wuu garanayaa iyo dee raggan waa wada garanaya. Hudheelkaa Shamaxle oo biriishka hoostiisa ah ayaa noo hudheel ahaa meel aanu ku kulanno oo Burco dham isugu timaado. Halkaasaa laga soo bilaabay. Marka waxaan leeyahay Burco iyana ha is aqoonsato oo dib ha isugu noqoto. Guddidii horumarintana ha la raadiyo. Habluhuna aad bay u mahadsan yihiin iyo hay-adduba. Dee jaaliyaddu fadliga Ilaahay waxaa sheegay guddoomiyaha iyaga dhulkaa la bixiyey ma noqonaya maanta haddii la qiimeeyo. Iminkana wixii dadkii waxa dad baa
والسلام على نبينا محمد صلوات الله وسلامه عليه. Najax, jaamacadda Najax iyo dhammaan Haniyo Higsi, ururka Haniyo Higsi iyo qurbo joogaba waxaan leeyahay jazaakum Allah khayr. Waa hormoodka Burco, waa dad u taagan inay Burco Burcadii hore kusoo noqoto. Had iyo jeer dadku wuxuu Burco laga sheekeeya oo laga guuray. Anigu reer Hargeysaan ahaa, Burco dhowaan ba igu horreysay. Reer Hargeysaan ku dhalna, Hargeysaan ku kornay, Hargeysaan iskuullada kaga soo baxnay. Burco waxay intii lasoo galay dalka ayuun baan u soo guuray. Waxaan xasuustaa Iyadoo aanu aaminsannahay, haddaanu reer Hargeysanahay, aaminsannahay qofka Burco ka yimaada inuu naga horeeyo oo ay wax walba nagaga horreyso, haddii ay tahay iskuullada. 1978kii baan iskuulka nimi farsamada gacanta ee Burco, annagoo farsamada gacanta ee Hargeysa ka soconna. Malaa waa waqti hore daadaydaan iska kashifayaa. Marka waxaanu la yaabnay albaabkan isfuray ee dibadda ku yaalla isfuray. War albaabka yaa naga furay baanu nidhi, albaabkan yaa furay? Waa ardayda farsamada gacanta ee dugsiga Hargeysa. Cid naga furtay baanu arki weynay. Markaasaanu hore u soconnay, cid naga hor timaado. War dadkii ma idinka yacni waxa ay gudaha remote baa lagu furaayey, remotekaasaanu la yaabanaynba. Iskuulkan Jarmalkaa la odhan jiray number one buu Soomaaliya oo dhan u ahaa. Secondaryada Burco wada ogeedeenoo number one bay Soomaaliya oo dhan u ahaayeen. Haddii waa la yidhaha aqoontu halkan ay fadhiday, haddii waa la yidhaha dadka ama xornimo ha noqoto ama horumarinta Soomaaliba ha noqoto, Burcay ahaayeen. Maanta un baan maqlayaa war Burco wax ka sii yihiin iyo Togdheerba wax ka sii yihiin iyo Bariba wax ka sii yihiin. Marka waynu ku soo celinaynaa insha Allah biidni illaah Burco Burcadeedii horeynu ku soo celinaynaa. Dadkii waa la kala qaybiyey, qabiil iyo waxaynan xisbiye iyo waxaynan shaqadeennaba ahayn oo dad ay ku qaraabtaan ayay dadkii ku kala qaybiyeen. Gobolku waa gobolkii Togdheer, waa gobolkii aqoonta, waa gobolkii halyeeyada, waa gobolkii shuyuukhda. Maasha Allah, Xasan baaba inoo jooga iyo dee aabbihii Allah yarxamiyo aynu garanayno. Waxaan doonayaa halkan inaan uga mahadnaqo ururka Haniya Higsi oo mar walba u taagan horumarka de dalka oo dhan, khaasatan gobolkan Togdheer. Annagu qoladan airportkaanu nahay dhisas, aniga iyo maamulahu Cabdirasaaq, $20,000 bay noogu deeqeen. Maanta madaarkaa shaqeynaya la-aantood ma shaqeeyeen. Haniya Higsi la-aantood ma shaqeeyeen, ma shaqeeyeen. Hablaha halka fadhiya ee Faadumo iyo Marya Faadumo ma shaqeeyeen la-aantood. Gacanta ugu weyn waxaa ka geystay hablaha oo soo ururiyey qaadhaankii lagu dhisaayey. Waxa weeye aynu isu tagno. Waxaad moodaa in meelo badan laga wado horumarka Burco. Ha laysu yimaado, inta urur la wada sameeyo, marba waxa aynu nidhaahno shaygaasaa shaygan ka horreeya, aynu shaygaa qabanno. Maanta Haniya Higsi waa tan cusbitaalka halkii meydka la dhigayey inoo dhammaystirtay dhismihiisii, tallaagadihiina soo wada. Solarkii la saari lahaa baa inaga maqan. Dee reer Burco haddaynu aynu qaadano solarkaa yare 24 hourska siraadi lahaa meesha iyo inaan wax walba sugin, innagu aynu isa saarno boqol boqolka dollar intaynu isa saarno, aynu wax la qabanno, innaguna aynu tusno inaynu wax la qabsanno. Iyaguna markaa waynagu soo dhiiranayaan. Dadkii wax qabsada ayaa wax lala qabtaa. Maanta alxamdulilah qurbajoogu 100,000 oo dhadhow bay airportka geliyeen. Dowladdii maanta inoo soo jeestay intii in ka badan bay gelinaysaa, intii in ka badanba. Qofkii wuxuu qabsadaa wax lala qabtaa. Haddaynu xashiishkaa bilowno inaanu uruurino, waxaan hubaa, Ilaahay baa la hubaaye, in gacan weyn laynaga geysan lahaa, haddii hay-ad tahay, haddii dowlad tahay, haddii dowlad hoose tahayba. Aynu wax bilowna, laakiin meel walba waxbaa ka socdee aynu urur intaba mideeya aynu samayno, meel walba ka warhayo wixii ka socda. Mar labaad iyo mar saddexaad Haniya Higsi waanu mahadnaqaynaa. Wax horumarkaa idinka wadaan gobolkana waanu idinku mahadnaqaynaa. Hana naga joojinin, na soo weydiiye wax walba. Annaguna biidni Illahi alkariim gobolkii korbaa Burco Burcadeydii hore ayaynu ku soo celin doonaa biidni Illahi alkariim, inagoo wada jirno oo Burcadii hore ah. Salaam.
وسلم على نبينا محمد وآله وصحبه وسلم. Maanta waxaynu joognaa munaasabad aad iyo aad u qiimo badan, ururka loo yaqaano Han iyo Hiigsi oo gurmadkii ugu horeeyey u fidinaya wadadaas 2da kilomitira ee loo dhisayo dhismaha weyne Jaamacatu Najaax ee gabagabada ah, oo waxa weeye ku deeqay $5,000. Maanta inaanu halkan kala wareegno ururkaas oo muddada uu jiray 2 sano aanay gaadhayn, haddana muddadaa kooban iyadoo xubnihiisuna kooban yihiin wax aad iyo aad u weyn oo la taaban kara qabtay, oo airportkii magaalada Burco muddo xidhnaa albaabada u furay, 20,000 lacag gaadhaysa ku darsaday, meel meydka lagu maydho oo waxyaabaha ugu qiimaha badan aynu u baahnayn ka mida dadka meytida ah in si fiican loo sagootiyo oo gurigoodii iyo hoygoodii aakhiro loo sagootiyo, in meel gaara loogu diyaariyo, haddii ay tahay biyo dhaamiskii abaarihii ay kaalin ka qaateen, haddii ay tahay howlo badan oo ay qabteen, dhammaantood aad iyo aad baan uga mahad celinaynaa. Waxaanu leenahay jacala Allahu dalika fii miisaani xasanaatikum. Duca faahfaahsan baan insha Allahu tacaala ugu ducayn doonaa, waan usoo noqon doonaa. Jaamacatu Najaax Oo hadda waddadaa lagu magacaabay, laakiin de waddo xaafado badan ay ka faa'iidaysan doonaan ah magaaladana insha Allahu tacaala, sida madaxdu sheegtay, aqoon-yahanku sheegay, qiimaynta magaalada lagu sameeye lagu ogaaday, dhinacyo badan bay ka soo xidhantay. Waxaa hadda loo jeedaa xagga waqooyi magaaladu inay u fido oo dhulkuna ka dhow yahay, fidsan yahay, airportkiina ku yaallo. Halkaasaa hadda loo socdaa. Wadadani magaalada horumarkeeda kaalin aad iyo aad u weyn ayaa la filayaa inay ka qaadato, oo kow ay ka tahay mashruuca Jaamacatu Najaax, dhismo ku kacay $1 milyan oo aynu dhowaanna filanayno inuu 3 milyan gaadho, ballanqaadyo badani ay jiraan. Dee dhismo 1 milyan ku kacay baa u cadilan waddadaa u cadilan, oo haddii aan waddadaa loo samayn aan laga faa'iidaysanayn. Horumarka uu soo kordhinaya cid waliba waa dareemaysaa insha Allahu tacaala. Bal waxaan rajaynaynaa maaha dadkii magaalada u dhashay ee Kenya iyo kililka iyo meelo shishe ayaa ardaydu ka soo dalbadaan oo leeyihiin hoy ma haysaan. Marka haddii dhismahaas inoo dhammaado, meelo badan looga yimaadaan rajaynayna insha Allahu tacaala. Ururka Hanya Hiigsi aad iyo aad baanu ugu hambalyeynaynaa dadaalka ay wadaan. Waxaa cajiiba, maalintii dhoweydii aanu kulanka qabannay ayaa kilibaan duubay, warbixintii la baahiyey wadada iyo jaacadda ku saabsanaydna kilibkaana aan raacinayay. Ciddii ugu horreysa aan u diray wuxuu ahaa Kaysi, waa guddoomiyaha Haniya Higsi. Waxaan u malaynayaa 2-3 cisho waxaan wiig dhammayn bay kaga soo jawaabeen, ay yidhaahdeen $5,000 baanu ka qayb qaadanayna. Waxa iyaduna Ilaahay mahadiya oo isla saaka halkan inoogu yimi urur la yidhaahdo ama hay-ad la baxday Suldaan Cabdilaahi Foundation, oo wiil uu dhalay Doctor Ibraahim Suldaan Cabdilaahi Suldaan Cali oo Maraykan jooga, oo yidhi Suldaan Foundation baan 1,500 saaka xafiiska hadda laygu keenay, jeebkan hadda ku sidaa insha Allahu tacaala, iyaguna ay soo wareejiyeen. Asad Foundation oo ballaadhan oo reer Burcaana oo Maraykanana, annaguna waa isku maqannahay bay yidhaahdeen, insha Allahu tacaala waan ka soo qayb qaadan doonaa. Laakiin alxaqu liman sabaq baa layidhi. Waxa hiba furay oo soo dhiiraday oo bilaabay oo welibana xisaab weyn ku bilaabay ma yara, waa 50 foosto wax ku dhow, 300oo foostaa la doonayo daamura, dee 50 foosto wax gaadhaya ayaa lacagtoodii saaka halkan lagu wareejiyey. Xisaab sahlan maaha. Alle subxaanahu wa tacaala biasmaa'i alxusna wa sifaatihi alculaa waxaynu uga baryaynaa gabdhaha walaalada ah ee waxa weeye hankaa xambaarsan, dareenkooda aynu arkaynay, dadkooda iyo dalkooda u damqanaya, wax badanna geliya, haddana u diyaara insha Allahu tacaala, iyo inamada la shaqaynayaba, kuwa xaggaa jooga iyo kuwa halkan joogaba. Horta dadaalkii hore ay sameeyeen Allah ka aqbalo, miisaanka xasanaadka Allah ugu daro, maalintay ugu baahi badan yihiin qacanta midig Allah uga dhiibo, ubadkooda Alla subxaanahu wa tacaala Allah ugu barakeeyo, guryahooda Alla subxaanahu wa tacaala ha ugu barakeeyo, hantidii ay la hadheen Alla subxaanahu wa tacaala ha u barakeeyo, eheladooda iyo qaraabadooda Allah u barakeeyo, dhulkooda iyo degaankooda Allah u barakeeyo. Dad wada barakaysan meelay joogaan iyo xilli ay joogaanba iyo goobay joogaanba Allah ka dhigo. Alle subxaanahu wa tacaala si gaara waxaynu uga baryaynaa oo iyagana ugu ducaynaynaa, qurbay joogaan, culaysyo badan baa haysta, duruufo badan baa ku qallafsan, cadow iyo gaalay dhex joogaan u tashanaya. Waxaan Ilaahay ka baryaynaa aafooyinka iyo dhibaatooyinka iyo cadowgu wuxuu u maleegayo in Alla subxaanahu wa tacaala balmariyo. Alla subxaanahu wa tacaala ubadka Alla inuu xafido, iyaga Alla subxaanahu wa tacaala dhaqankooda iyo diintooda inuu xafido, u wada ilaaliyo, oo islaamnimo iyo iimaannimo iyaga iyo ubadkoodaba Alla subxaanahu wa tacaala uu ku noolaysiiyo oo Alla subxaanahu wa tacaala uu ku dilo. Ilaahay waxaynu uga baryaynaa khayrkaa ay bilaabeen in Alla subxaanahu wa tacaala sidaa u waafajiyey kuwii joogteeye Allah ka dhigo. Garab iyo gaashaanna shicib iyo xukuumadba Alla subxaanahu wa tacaala Allah ka siiyo. Ka horna Alla subxaanahu wa tacaala ku garab istaago. Mahaddiina soo koobi mayno, inta aad bixiseen da waxaaba ka weyn dareenka aa xambaarsan tihiin. Waxaan rajaynaynaa meel dheer inuu gaadho insha Allahu tacaala. Anigu markii aan jaamacadda dhammeeyey Madiina 2012-kii, rag badan oo Soomaaliyeed oo asxaabtayda ah, gobol walbo Sacuudiga jaamacad ba laga furay. Rag badan oo asxaabtayda ah waxay Macallimiin ka noqdeen jaamacado kale. Waa garanaysaa de brofesor nin Sacuudiga ka noqday, meeshaa shidaalku ka soo qulqulayo, guri iyo gaadhi iyo nolol fiican, 7,000 oo dollar bay qaadanayeen. Qaar baanu kaga nimi, dalkaanu nimi. Markaan dalka sidaa u imi, shaqana igama soo horreyn, mashruucna igama soo horreyn. Jaamacadda Burco halka horas layga siiyo, layga xishooday, welibana $200 baa laysa siinayay. Layidhi, war ninkan waa dictoor, 400 ha la siiyo, $400. Dee maantana mashaariic malyan iyo 2 malyan, 3 malyana oo ummaddu ay ku soo horanayso ayaanu waxa weeye wadnaa. Raggii saaxiibaday ahaa ee halkaa ku hadhay maanta shaashadaha iga daawadaanoo waxay yidhaahdaan, waar wakti baa naga lumaye, bal boos noo sii banneeya. Inay meel cidhiidhsadaan bay doonayaan. Qaar waxay yidhaahdeen, war waddanka haddaanu ku soo noqono boos ma heli mayno, dunidiiba dee rag baa qabsaday oo waxa weeye howlaha ka wada. Marka qofku hadduu ummadda iyo danteeda isu taago, waa dadkii nabigu sheegay calayhi salaatu wasalaam, axabu alkhalqi ila Allah anfacuhum liciyaalih. Ilaahay dadkiisa wuxuu ugu jecel yahay ka dadkiisa ugu waxtarka badan. Inteennaasi maanta dan gaara uma soconno, rag iyo dumar, dan guud baynu u soconnaa, wadaynu u soconnaa ummaddu ka wada faa'iidaysanayso. Taasaa insha Allahu tacaala dadka inteeda kalena Ilaahay uu ku ilaalinaya. Waxaan dib ugu soo noqonayaa mowduuca Burco. Si fiican baa looga dhawaajiyay. Burco maanta waxay u baahan tahay dad badan baa niyad wanaagsan ayay ka gooxaysa. Qolada Asad Foundation oo hadda Maraykan ka bilaabmay marbay la soo xidhiidheen, dadaal badan bay wadaan. Qoladan Haniya Hiigsi dee warkooda waa haysaan, gabdhaha matalayana dee warkooda waa dhegaysan iyo dareenkay xambaarsan yihiin iyo waxay qabteen. Ingiriiska saasoo kale qaar baa lai sheegayay iyaguna inay abaabul wadaan. Gudaha lafteeda dadaalaa ka socda. Waxaynu u baahannahay maanta dadaalada in la mideeyo oo dallad lagu soo hirto oo balayn u jeexda oo marba meel lagu dhaqaajiyo ayaynu u baahannahay. Xogna waxaan ku hayaa Somaliland dadka qurbaha u jooga, idinkuna markhaataa ka tihiin. Waxaa laygu yihi gobolka Togdheer baa ugu badan, reer Burcaa ugu badan dadka la yidhaahdo markay qurbo noqoto. 20 hadday meel isugu timaado, 12, 13 ayaa reer Burcaa, bariya galbeed iyo meesha doonaan baa ka soo jeedaane. Dadkaasoo keliya haddaynu ka helno 10,000 oo sanadkii $100 ay bixiyaan, waa 1 milyan. Dee halkaa milyanna sanad walbayna soo gelay, wax badan baynu ku qabanaynaa. Ninkii ka badan bixinaya haddana waa khayr furan. Marka hawshaana odayaashii maanta dee waa joogaan insha Allahu tacaala. Hawshaa aynu ka dhawaajinay yaanay mikrofon inaga noqone, halkaa aynu ka sii wadno oo guddi miisaaman, culimo leh, codkar leh, odayaal leh, qurbajoog leh, ganacsato leh, aqoon-yahan leh oo ballaadhan oo miisaanle gobolka ha loo sameeyo. Dad badan baa soo eeganaya insha Allahu tacaala. Mar labaad iyo mar saddexaadna waan idiin mahad celinaynaa insha Allahu tacaala. Xisaabtaana jaaliyadana iyadana dee baaq baynu u diraynaa. Jaaliyaddu hadda iyaga dadaalkoodii midhaa waxay sihaan dadaal weyn baa gasheenoo dee 90 baloodho ay jaamacadda ku wareejiyeen iyo baloodho kaleo ay MCH iyo xarun booliis iyo meelo badan, iskuulkii hadday tahay agoomaha, iskuul kale maxaa ahayday dhagoolayaasha, mashaariic waaweyn oo meesha ka socota oo Jaamacatu Najaax ugu weyn tahay ayay dhulal badan siiyeen, wax 200 baloodh ku dhow oo dee lacag ku fadhida aan sahlanayn, maanta malaayiin ku qiimaysan. Dadaalkaasay soo galeen, laakiin intii aanu wadadan galnay midhaa waxaanu isnidhi waar sibay u cagajiidayaan, waxay waajibkii waa idinka dhacay, nimankiina boqolaalka baloodh bixinayay, bal idinkuna 10 baloodh kusoo dadaala, waddada waa inoo dhisaysaa. 10 oday intaa doontaan, 10 baloodh oo min 3,000 meel fiican bay inoo buuxinaysaa. Intaa ka howlgala. Aad iyo aadna waa idinka mahad celinaya dadaalkii hore aad soo samayseen. Idinkana Alla subxaanahu watacaala ha idinka aqbalo. Maalinka ay dhulka nagu wareejin laha ugu badan ee aanu cashurno waa iyada sida loo kala iibsanayo. Jaamacaddaas hadday furantay iyo waddadaasina mashruucaasi waa najaxaya insha Allahu tacaala. In badanoo dee ka saagsaagtay oo hawshaa iskaga hadhayna maantay kusoo hambabaraysaa iyo kusoo toosaysaa. Waxaanan ilaaweyn inan yaduna Skandinafiyanka oo Deeqa Nuux Gamuuta la yidhaahdo, jaaliyadana ahayd, oo markii ugu horeysay mashruuca ay maqashay $150 soo dirto, tira hal foosto oo aftaxalbaaba. Iyadana halkaasaynu insha Allahu tacaala ka xusaynaa. Dee waanay ururkeena ku jirta garan maa, laakiin waa tiimkanu, waa qurbajoogga Skandinafiyanka ayay ka mid tahay, jaaliyaddana waa ka mid.
Khayrku hadduu bilaabmo saasuu u soconaya insha Allahu tacaala. Jaaliyaddan iyagana waa mahad celinaynaa, annagana insha Allahu tacaala jaamacadda noogu soo duceeya. Waa mashaariicda waaweyn ee dadku ay ku soo horanayaan haddii uu dhammaado insha Allahu tacaala, waana dhammaanaya. Maanta waxaan u soconaa waa wadada dhismaha jaamacaddu waa gebagebo, rinjigiibaa ka dhiman, annagaa ku filan wadada insha Allahu tacaala aynu isugu tagno, degdegna haynoogu dhammaato insha Allahu tacaala. Haddii aynu gabdhahan la yaabannahay Burco u dhashay xilka isa saaray, waxaan idin xasuusinayaa gabadh Masriyada oo jaamacadda Dayba la yidhaahde Madiine ku taalla macalimad ka ah oo educationka ka dhigta, ciqaamad bay Sacuudiga ku joogtaa, jaamacad bay macallin ka tahay, ubad bay leedahay oo Qaahiro jaamacad ka dhigta. Markii mashruucii jaamacadda Najaax loo bandhigay, kuliyaddii ugu horeysay oo ku kacaysay $384,000 ayay tihi kuliyaddaasaan u babacdhigayaa, akoonkana waxba iguma jiraan, ganacsina malihi, mushahaarkayga aan jaamacadda ka qaato ayaan meel dhigayaa, 6dii biloodba marbaa laygu imanaya, biilka anigu aan cunayana odaygaygaan saarayaa bay tiri, oo walbaa waxba la weydiinay, oo isaguna dhinac ka shaqeeya oo midhaa Masar wax uga dhisayey. Gabadhii 2 sano markay waday lacag $200,000na aanu kala soo wareegnay, dhismahana dabaqii saddexaad la shubay, oo sanad walba ay leedahay marka la gaadho fasaxa samarka la gaadho, fasaxa ajnabiyad baan ahay, Sacuudiyad ma ihi, haddii la ii cusboonaysiiye heshiiska sanad dugsiyeed cusub waan sii wadaya, haddii la iga joojiyana maca salaama, dakhli kale ima soo gelayo, tii alle waa meesheeda. 200,000 markay marinaysay baa shaqadii laga joojiyey, halkii baanu isugu faataxay. Waa gabadh macalimada Masriyada, waxba aanay inaga dhaxayn. Marka gabdhahana waxaan leeyahay insha Allahu tacaala gabdhaheennina kala gaadhsiiya in dee waxa weeye dad aan degaankan ka soo jeedin oo welibana dumara inay sidaa ugu hagar baxayeen, kuwanina inay ku daydaan baa la doonayaa insha Allahu tacaala. Wada shaqayn wanaagsan, lacagtana waa idinka guddoomaynaa, waana idiin soo ducaynaynaa. Ducadu waxay ku sii qiimo badan tahay marka la kala maqan yahay, taasaa lasii hubaa insha Allahu tacaala. Aad iyo aad baa mahadsantihin, jazakum Allahu khayr. Anaa horta waxaan idinku wareejinayaa buuggii waxqabad.